Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada xogag iska cabinta Falastiiniyiintu ay ku beegsanayaan ciidanka Israa'iil. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa in howlgallo kale oo culus lala beegsaday ciidamada Israa'iil. Haddaba sidee wax u dhaceen? Xog baan idinkaga haynaa. Dhinaca kale waxaa korortay tirada geerida Falastiiniyiinta ku dhintay duqeymaha Israa'iil, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in xaaladdu ay kasii darayso, gaar ahaan dhanka bini'aadantinimada. Wafdi sare oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa tegey magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria, halkaasi oo wadahadal ay kula yeesheen mas-uuliyiinta waddankaasi, gaar ahaan mas-uuliyiinta dowladda cusub. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in taliyaha ciidamada dowladda cusub ee waddanka Syria oo ka hadlay mowqifkiisa ku aadan kooxaha kala duwan ee ka jira waddanka Lubnaan. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa wacad ku maray in Ukraine ay ka shalayn doonto weerarada ay ku hayso gudaha waddanka Ruushka. Sidoo kale Ukraine ayaa la sheegayaa inay ka qaylinayso dagaal xooggan oo ka socda bariga waddankaasi. Dalka Turkigana 4 qof ayaa ku geeriyootay burbur diyuurad helicopter ah oo ku dhacday gobol ka mid ah waddankaasi. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordha iyo falanqayntii ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee.
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo altona.
Kulli waa diyaara, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Taliyaha guud ee maamulka Suuriya Axmed Asharaac ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay Suuriya in la xoreeyo waxa ay gobolka ka badbaadisay dagaalka saddexaad ee adduunka. Inay maleeshiyaad kala duwan Suuriya joogaan waxa ay qayb ka ahayd welwel ay dhammaan dalalka gobolka qabeen. Suuriyana hadda waxa ay gashay weji cusub oo ay dowlad ku dhisanayso kana fog aargudasho. Suuriya waxa ay beddeshay islamarkaana ay awood u leedahay in ay difaacdo gobolka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in cid walba oo gobolka ku nool aan u jirno masaafo isku mid ah. Waxaan aad iyo aad ugu faanaynaa dhaqankeenna Islaamka iyo diinteenna inay difaacayso xuquuqda ay qaybaha kala duwan oo bulshada leeyihiin. Dhanka kale, wararka ka soo baxaya Suuriya ayaa sheegaya in madaxa maamulka waddanka Suuriya Axmed Asharaac in uu soo dhoweeyey wafdi ka socda waddanka Turkiga oo uu horseed ka yahay wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka iyo Yahuudda iyo cid allaaliyo ciddii taageerta ay ku eedeynayaan qaska ka taagan Suuriya inay lug ku lahayd Iiraan. Wuxuuna sheegay waxa ay iska dhigayaan in ay guul gaareen. Waxa uu sheegay annagu dooni mayna buu yiri inaan isticmaalno gacmo kale oo sida hadalka loo dhigay ee gobolka, arrintaasna ay tahay marin habaabin iyo been abuur. Haddii aan doonayno annaga inaan tilaabo qaadno ama aan ficil samayno, waxaan u baahannahay ma jirto ama ciidamo kale ama cid kale iyo gacmo kale aan adeegsanayno, annagaa isaga filan. Hay-adaha caafimaadka ayaa sheegaya in 32 qof oo Falastiiniyiin ah weerarada Israa'iil lagu dilay ee lagu qaaday meelo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza. 19 ka mid ah waxaa lagu dilay waqooyiga marinka Gaza.
Saraya Qudus ayaa sheegtay in ay gantaale la dhaceen ciidamo Israa'iiliyiina oo isku soo urursanayay xarunta ee ku taalla bariga xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah in dagaal xoog leh uu u dhexeeyo Ruushka iyo Ukraine oo dhinacyo badan la isku fara saaray. Ruushka ayaa waxay ku dhawaaqeen inay la wareegeen laba tuulo oo cusub oo ku yaala bariga Ukraine, halkaasoo ciidanka Ruushka ay bilo badan horumar weyn ka sameynayeen, dhul badanna qabsanayeen. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku waramaysa kuna qortay barteeda Telegramka in deegaanada la xoreeyey ay kala yihiin Lozova ee ku taalla waqooyiga bari ee Kharkiv iyo Karasiona oo ayadana ku dhow Karakhovi oo ku dhow gobolka ama ka tirsan gobolka Donetsk, sida laga soo xigtay bayaankaasi lagu qoray barta Telegramka ee militariga. Magaalada ayaa inteeda badan waxaa hareereeyey ciidanka Ruushka sida bayaanka lagu sheegay. Tallaabooyinkan ayaa waxay kusoo beegmayaan iyadoo ciidamada Ukraine ay sheegeen in nidaamkooda difaaca cirka ay maareeyeen inay soo ridaan 52 ka mid a 103 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn oo dhinaca Ruushka laga soo riday. Militariga ayaa ku sheegay bartiisa Telegramka in 44 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn laga soo riday, midna ay gashay hawada Belarus. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ballan qaaday in burbur weyn uu ka geysan doono waddanka Ukraine marka la fiiriyo in Ukraine ay weerar diyaarada ay adeegsanayso drones ay ku qaaday magaalada Kaza, halkaasoo daar dheer oo ay dad degan yihiin mid ka mid a droonada uu ku dhacay. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay cid kastoo isku dayda awood kasta ay leedahay inay dalkeena burburisa inay la kulmi doonto burbur labalaab ama saddex jibaar ah, wayna ka shalaayi doonaan buu yiri waxay isku dayayaan inay ku sameeyaan waddanka Ruushka. Putin ayaa khudbad ka jeedinaya telefishinka kulan uu xukuumadda la lahaa kadib markii magaalada Kazan weerarka lagu soo qaaday unan wax dhibaato ah geysan, waa sida hadalka loo dhigay. Ukraine ayaa weerar ballaaran oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday ku weerartay magaalada Kazan oo ilaa iyo 620 kilomitir ama 1000 iraada kilomitir ilaa iyo 620 mayl u jirta xuduudka waddanka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Dagaalka xagga cirka ee labada dhinac u dhexeeya ayaa dardar galay. Dagaalkan 3 sano ku dhowaad ayuu hadda socdaa. Ilaha maxalliga ah ayaa sheegaya in diyaaradaha droniska ah ee lagu weeraray magaalada Kazan inuu ku dhacay sar dheer. Magaaladaasi waxaa ku nool dad ka badan 1,300,000. Wax waxyeelo ah oo dadka soo gaaray ma jiraan sida lagu warramay. 4 qof ayaa lagu dilay koonfurta galbeed ee waddanka Turkiga kadib markii diyaarad nooca helicopterka ah oo gurmadka degdega ka shaqeysa ama ambulance ah ay ku dhacday isbitaal. Shilkaasi ayaa la sheegay in uu dhacay kadib markii ay diyaaraddu ka kacaysay xerada tababarka iyo isbitaalka la yiraahdo Mogla. Labadii baylote iyo dhakhtar iyo qof kale oo ka shaqeeya gurmadka degdega ah ayaa saarnaa sida lagu sheegay bayaanka. Guddoomiyaha gobolkaasi Mogla, Idris Akbiyek, ayaa warfideenada u sheegay in diyaaradda ay ku dhacday isbitaal 4 dabaq ah, waxaana lagu eedeynayaa in ay jirtay ceeryaamo aragga aada hoos ugu dhigtay. Baaritaan kalena hadda ayaa weli la wadaa.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Falanqaynta wararka iyo wixii waraha soo kordha degdeg ah ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Tasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Tasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waanu imaan doonaa wararka kale ee Gaza iyo arrimaha kale iyo gaar ahaan dagaalka Ruushka, laakiin wararkayga maanta ilaa iyo xalay waxaa ku jirtay xaaladda waddanka Yemen oo kasii daraysa iyo Xuutiyiinta. Dabcan barnaamij dheer baan ka diyaarinay, berri aan soo dayn doono warar xasaasiya jiraan iyo suurtagalnimada weerar dhulka lagu qaado. Laakiin diyaarad ka mid a diyaaradaha dagaalka Maraykanka xalay duqeynayay magaalada Sanca ayaa soo dhacday. Maraykanku waxay sheegeen in diyaaraddan ay soo rideen iyagu oo ay ku qaldameen, waxaa lagu tilmaamayna dabsaar saaxiibtinimo ay ku soo dhacday. Ilaa iyo hadda ma jira wax Xuutiyiinta laga maqlay oo aan ognahay. Maxayse khubarada arrintani ku macnaysa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad xasaasi u ah. Xuutiyiinta dagaalkan ay ku jiraan waxa ay ugu talagaleen in ay ku taageeraan dadka Falastiiniyiinta ah ee go'doominta lagu hayo, siday hadalka u dhigeen. Dagaalkani waxaa uu bilowday kadib markii ay Xuutiyiinta soo jeediyeen in ay ka mamnuuceen badda cas iyo badda cadmeed iyo badda carbeed maraakiibta Israa'iil ay leedahay iyo kuwa Israa'iil lagu xiriirinayo. Hase ahaatee Maraykanka ayaa xulufo soo samaystay oo ku andacoonaya inuu badaha ilaalinayo. Dagaalkii ayuu qayb ka noqday. Dagaalkii hadda wejiga shanaad ayaa dhinaca Xuutiyiinta marka laga fiiriyo ku jira. Wejiga shanaadna waxa weeye in ay duqeeyaan Israa'iil iyo in ay duqeeyaan meelo kala duwan oo badda dhexdeeda ah. Weerarka diyaaradani ee kusoo dhacday, Maraykanka dhankiisa siduu sheeganayo waxa uu sheegay inay ahayd friendly fire, laakiin xaqiiqada dhabtaa lama ogaan karo. Tan kale oo ayadana xaqiiqada oo soo noqnoqota ayaa waxay tahay Xuutiyiinta agab military ayay haystaan, waxay haystaan gantaallo la isaga difaaci karo weerarada xagga cirka ah. Waxay kaloo haystaan macluumaad ku filan iyo raadaaro ay kula socon karaan dhaqdhaqaaqa. Waxa ay kaloo hadda ka hore qaadeen oo aan daawadayaasha HBN u sheegnay weerarka hortag ah oo badda Carbeed ay ku qaadeen oo maraakiib Maraykanka uu leeyahay mid ka mid ah kuwa diyaaradaha qaada ah, ayagoo u diyaar garoobaya inay wax weeraraan siday Xuutiyiinta u dhigeen ayay uga hormareen. Marka waxaad moodaa hadda dagaalkaasi in la dardargelinayo, waxaana dhinaca Maraykanka ka socota inuu doqoyn joogta ah ku hayo. Waxaa haddana is soo taraysa oo barnaamij gaar aan ka samaynay in lagu wado, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, in Maraykanku uu abaabulo dagaal uu ku afgembinayo waxa lagu sheegay kooxdani qaanuunka khilaafsan ee argagixisada ee Xuutiyiinta. Iyo xataa waxaana meesha ka maqnayn, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, in si loo daciifiyo Xuutiyiinta in Iran lafirkeeda la duqeeyo.
Waayahay, Xuutiga laakiin intaas weeraro badan baa lagu qaaday. Waan ognahay 12 sano dagaal bay ku jireen, iyadoo dhinacna ay ka weeraraysa xukuumadda caalamka aqoonsan yahay, dhinacna waxaa ka weerarayay oo hubkan hadda lagu weerarayay mid lamida haystay Imaaraadka iyo Sacuudiga isbahaysi ay wateen, waxna waa laga tiri waayey. Haddii Maraykanka aan ognahay inuu ku soo jabay Afghanistan oo buuraha ay ku jabeen Maraykanku buura lamida Yeman ay leedahay, maxaa laga filan karaa duqeyn xagga weerar xagga dhulka haddii lagu qaado? Maraykankuis ma ka bixi karaa dagaal noocaasa?
Dagaalka Maraykanka uu kusoo galay Taliban wuxuu noqonayaa qarso haddii uu yimaado Yeman. Yeman waxa ay ka mid tahay wadamada dhifka ah caalamka ee ciidamada kusoo duula wax walba ay yihiin ay ku jabaan. Tusaale ahaan Cuthmaaniyiinta oo qabsaday caalamka islaamka intiisa badan muddo dheerna xukumayey, meesha keliya ay ku jabeen waxay ahayd Yeman. Ingiriiska markii uu isku dayayey inuu gumaysto waddanka Yeman, meesha uu ku jabay waxay ahayd buurahani. Weliba ciidanka Ingiriiska ka jabay ma ahayn ciidan Ingiriis u badan, waxa uu kasoo kaxaystay waddanka Masar oo ilaa ay hadheertaan dadka raqdooda iyo ruuxooda lama hayo. Dadka qaar waxay yidhaahdaan yaqaano taariikhda, Roobabka markay da'aan ayaa lafihii askarta Masaarida daadadku ay soo qufaan. Maraykanka marka qarnigii koowaad, qarnigii 21aad wixii ka horreeyey, adduunka meeshuu raba ayuu weerarayey, wuxuu raba ayuu sameynayey. Taariikhda ma dhicin urur aan dowli ahayn in uu dagaal la galo waddan awood leh. Maraakiibtii Maraykanka ee badahan caalamka oo dhan xukumaysay, in ka badan 700 oo xero oo military ama saldhig ayuu Maraykanka caalamka ku leeyahay. Gobolkan Badda Cas oo ka mid ah gobolada deegaanada ugu istiraatiijiyada fiican, hadda waxaad moodaa Maraykanka in maraakiibtiisii xamuulka iyo kuwiisii militariga ay bartilmaameed noqdeen. Dagaalkanna hadda waxaad moodaa in uu weji kala gelayo. Su-aashaada ah Maraykanka haddii uu dagaal ku galo waddanka Yeman muxuu ka keenayaa? Yeman horta waxaa ka jira dowlad caalamku aqoonsan yahay oo tabar yar. Dhulka 90% waxaa gacanta ku haya Xuutiyiinta. Dadka maxalliga ah ee hoos jooga dowladdaasi waa diideen inay qayb ka noqdaan dagaalka Xuutiyiinta ka dhanka ah, sababtoo ah dagaalkan Falastiiniyiinta inta ayna ku biirin iyo dagaalkan caalamiga intuuna imaanin waxa ay galeen waxaa lagu sheegay hudna ama xabad joojin. Xabad joojintii ayadoo lagu jiro ayaa dagaalkan bilowday. Qadiyadda Falastiiniyiinta ay Xuutiyiinta hadda ku jiraan, inkasta oo dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo dadka hoos jooga aynan aaminsanayn, cadowna u arkaan Xuutiyiinta, haddana Xuutiyiinta waa sida Soomaalida oo kale weeye. Cid banaanka ka timaada marka ay timaado dagaalada maxalliga waa istaagayaan, sababtoo ah markii dagaaladaas ay dhammaadaan ayaa dadkan kale xisaabaadkooda isugu soo noqonaya. Xuutiyiinta marka Maraykanka hanjabaadiisa ah dagaal ayaan ku qaadayaa, xukuumaddan bedelayaa. Xukuumad waxaa la bedelaa markay xukuumad meesha joogto. Meesha xukuumad maba joogtaba. Xukuumadda caalamku aqoonsan yahay, caalamka oo dhan ayaa aqoonsan iyo wadamada deriska ah, hanaqaad waa noqon la'dahay. Xuutiyiinta dowlad maba ahaba, maxaa xukun ka turtaa? Tan kale oo iyadana su-aasha soo noqnoqotay ah, ururkan waxaad ku sheegtay inuu yahay urur argagixiso ah. Urur argagixiso ah dhulkiisa ka dagaalamaya, siday hadalka u dhigayaan u danaaninaya dad xadgudub lagu sameynayo. Waxay aaminsan yihiin Xuutiyiinta waxa ay sameynayaan inay wax sax yihiin, aynan joojinaynin. Maraykanka marka waxa uu samayn lahaaba, Xuutiyiintu waxay noqon doonaan laf dhuungasha ayay Maraykanka ku noqonayaan.
Waa gartay. Waaya, arrin kaloo muhiim aan ka hadalno markaan dhanka Ukraine aynu aadno. Dabcan dagaalka Qasa barnaamij gaar aan ka samaynay oo mar dhow soo geli doona oo falanqayn dheer aan ka samayn doona. Laakiin Maxamed, arrinta muhiimka waxay tahay Putin digniintan uu jeedinayo iyo Ukraine oo cabaadaysa oo leh furamaha dagaalka waxa ka socda waa wax ka weyn awooddayada. Bal inooga war arrintaas waxay ka macno tahay.
Ruushka muddo dheer ayuu ka digayey in dagaalka Ukraine ka socda uu aanan ahayn dagaal Ruushka iyo Ukraine udhexeeya, inuu yahay howlgal kooban oo lagu badbaadinayey dadka afka Ruushka ku hadla. Hase ahaatee hadda sida ay qaabkay wax u socdaan, markii reer galbeedka agabkii militariga iyo tababaradii iyo wixii ay soo siiyeen Ukraine, Ruushka howlgalkiisna kooban uu ku burburiyey, agabkii militarigana waxtar noqon waayeen. Hadda waxaa socota tijaabo kale ayaa socota. Diyaarado aan duuliyaha lahayn ayaa lagu weerarayaa magaalooyin 1 kilomitr xuduudka u jira oo Ruusha, si loogu barto dagaalka droniska, sababtoo ah hore ayaan daawadaasha HBN ugu sheegnay dagaaladii caalamku waa isbedeleen. Qarnigii hore qaabkii loo dagaalami jiray qarniga 21aad looma dagaalamayo. Diyaaradaha droniska doorkay ka ciyaarayaan dagaalada casriga waa la arkay. Waxaa muuqata hadda marka diyaarado fara badan oo dronis ah in lagu tijaabinayo saaxada Ukraine, Ruushkana u digniin joogta ana ka bixiyo, dagaalkana maalin maalinta ka dambeysa uu sii kululeynayo. Waxayna u badan tahay siday khabiirada hadalka u dhigayaan, Ukraine waa tagtay ayaa ku xiga. Waxaa feejignaan ku jirta Oo ayaga laftirkooda dadaal iyo tababaro wada wadamada NATO ka tirsan ee xuduud kala leh wadanka Ruushka, oo qaar ka mid ah ay dhowaan ku biireen, Finland iyo Sweden iyo ka mid ah, oo xataa waxaa jira macluumaad dadka loo qeybiyo laleeyahay dagaalka inuu ballaartaa laga yaabaa. Waxaa haddana toddobaadkan warbaahinta caalamiga ah ay qoreysay madaxweynaha soo socda ee Maraykanka in looga digayo siduu adduunka uga badbaadin lahaa dagaal nuclear. Qaabka marka adduunka hadda u socdo, haddii uu caqliga talin waayo dagaal nuclear dhaco, ma noqon doono mid barako badan. Waxaana muuqata Ruushka in ay ka go'an tahay inuu meel oga soo haro, sida uu hadalka u dhigayo, dadka carqaladda ku ah ama isku dayaya inay istraatiiji ahaan Ruushka jebiyaan. Waxa uuna madaxweynaha Ruushka iyo Medvedev oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee waddanka Ruushka ay ku nuuxnuuxsadeen in aysan jirin cid Ruushka khalkhal gelin karta awood kasta ay leeyihiin. Waana maqlaysaa madaxweynaha Ruushka warbixintan laftirkeeda inuu leeyahay cid kastoo isku dayda inay anaga khalkhalna geliso, waxa weeye burburka ay geysato burbur laba jibaaran ama saddex jibaaran ama ka mug weyn ayaan burburinaynaa. Marka xaalku ma fiicna.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, nabadgeli.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.